Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii deg deg ahaa ama abdheydyada ahaa ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa afhayeenka guddida SSC Faysal Falaalug oo fariin adag soo diray. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa isla shacabka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo iyaguna fariin adag u diray Korneel Jimcaale oo ku sugan gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo isna ku tilmaamay in Muuse Biixi uu fashilmay. Intaynan u gudagelin sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Laygtu waa noo dhiirigelin, asxaab fara badan oo fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo afhayeenka guddida maamulka Khaatumo ama SSC Faysal Falaalug ayaa fariin adag adag oo cajiib ah soo diray. Fariintaas oo uu u diray dadka dhaleecaynaya ee aan weliba aan ku sugnayn waddanka gudihiisa. Bal haddaba marka hore aynu dhegaysanno fariinta uu soo diray Faysal Falaalug.
War raggaygaan rabaa xooggiisa, war raggaygaan rabaa ficilkiisa. Ma rabo anugu dad kale inaan ka hadlo, raggayga ficilkiisii baan rabaa. Ma rabo in laysdul fadhiyo, ma rabo inaan maalin kasta ilma indhahayga ka timaado. Ilma maanta ka horraysa horta kamaba iman indhahayga, laakiin maanta way ka imanaysaa, waayo abwaankaygii baa yaalla, waxgaradkaygii baa yaalla. Wax kasta oo aan ma garanaysa aan asaagay kula ficiltamelo ama gabdhaha aniga ila midka ay qosalka ay haystaan ama yiridiilada ay haystaan, anigu ma haysto, ma haysto. Oo gabdhaha Harti ma haystaan, oo gabdhaha Dhulbaanta ma haysto, oo gabdhaha reer Laasacaanood ma haystaan. Cid kale waxba ma qabto. Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay gala dagaalka, waxba idin maadhne, gala dagaalka. In yar baa idin hadhay, waa maalin.
Waxaa laga yaabaa kuwa wax dhaliilaya waa kuwa aan goobjoog ahayn, laakiin dadka goobjoogga ahi sida hadda gudaha ku jirta lama dhaliilayo. Bahasha meesha laga soo kaxeeyey baa la og yahay, ilaa iyo Taleex iyo Garowe korkiisa ilaa Hawd dabadiisa wixii maamul ka shaqaynaya wuxuu isugu ururay Gaaja Cad, Gooja Caduu isugu ururay. Lama qarin karo maamulkii ka shaqaynayay Taleex oo Sarmaanye ka shaqaynayay iyo wixii ka shisheeya oo Dhahar iyo Xingalool joogay oo maxaan ku idhahdaa Buuhoodle quri ka nabad qabtay iyo inta ka sokayso Hawd oo dhan joogay oo maxaan ku idhahdaa Godqaboobe joogay oo Garowe qarka u saaraa. Haddii maanta Gooja Cadde laga hadlayo, waxaan leenahay bahasha lama qiyaasin. Dadka wax dhaliilaya may qiyaasin bahasha intay soo raray.
Runtii afhayeenku waa uu saxsan yahay, waana xaqiiqo dhaba weeye. Waxaa jira dad fara badan oo aan ku sugnayn gudihii dalka oo haddana waxay rabaan isaga hadlaya, iyagoo aan ogeyn xaaladdu halka ay marayso iyo waaqiciga dhabta ah ee lagu jiro. Ta kale waxay moogsoon yihiin guulaha fara badan ee la soo gaadhay iyo halka laga soo bilaabay halganka. Sida uu sheegay afhayeenku, maleeshiyaadku waxa ay ku sugnaayeen Godqaboobe oo waxyar u jirta caasimadda Garowe. Maantana halka ay ku sugan yihiin waynu ognahay, iyo godka la isugu keenay ay ku jiraanna waynu la soconnaa. Haddaba ma aha in lays indhatiro, waa inaad miisaanto halkii la joogay markii hore ee laga yimi iyo hadda halka la joogo, waa inaad labadaba isbarbar dhigtaa. Haddii aynu kaga gudubno halkaas afhayeenka, u soo laabanno isla shacabka magaalada Laascaanood ku sugan ayaa fariin adag waxa ay u direen Korneel Jimcaale oo indhaweytaba ku sugnaa magaalada Garoowe. Bal hadda iyagana iyo fariintii ay u direen Jimcaale aynu daawano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa jabaahiirta meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa ummadda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Khaatuma guul, SSC guul, taa ka dambaysa Hadalkaa Yaaquub uu leeyahay baan ka hadlayaa. Yaaquuba walaalle, cadha adiga ku qaaday. Ciise Maxamuudna waa tolkaa. Ciise Maxamuud waa joogaa, horena waa noogu yimi, haddana wuu imanayaa. Doqontu meesha lagu kaftamayay moodaa in lagu kala tegayo. Tolkeen weeye. Siyaasad baa yaro dhex taallay, siyaasaddii waa dhammaatay. Jimcaale madaxuu noo saaran yahay, wuuna imanayaa. BMkiisi buu dabada u qabanayaa, Jimcaha iyo Khamiistaba wuu u qaban jiray. Waxaanu leenahay Jimcaalow, adiga iyo mid kale iyo ina Shira Abgaal iyo Deni kulli waa idiin baahannahe, kaalaya. Tolkayaa tihiin, tolkayaa tihiin. Hadalka Yaaquubna siyaasadna anagu kuma jirno. Tolkayaa tihiin. Ka jooga Kismaayo, Daaroodka Kismaayo jooga iyo ka Raas Casayr jooga, mid walba waa u baahannahay annagu haddaanu nahay Dhulbahante. Ta Yaaquubna isaga iyo adeerkii bay tahay, laakiinse anigu Dhulbahante ahaan baan ka hadlayaa iyo taalladii aan taagnahay. Jimcaalow, BMkii soo celi, dabada u qabo.
Arrin aad iyo aad u qiimo badan, weliba si gaara ayay ula hadleen Jimcaale.
Wasalaamu calaykum.
Waynu ogsoonnahay Jimcaale tignika xooggan ayuu la baxay. Tiknikada uu la baxay waxaa ka mid ah qoriga weyn ee loo yaqaano BM-ka, waxa uuna la dhex fadhiyaa hadeerto caasimadda Garoowe. Hase ahaatee waxay ugu baaqeen in uu si dhaqso ah uu ku soo laabto halkii uu kaga jiray halgankana uu ka sii wado. Hase ahaatee waxay u mahadceliyeen beesha uu ka soo jeedo Jimcaale oo ilaa iyo hadda ku jirta furimaha hore ee dagaalka, hiil iyo hoona la garab taagan walaaladood reer SSC. Haddii aynu u soo gudubno muuqaalkeenna u dambeeya, waxa weeye madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa isna waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu fashilmay uuna taagan yahay xilligii uu qiran lahaa inuu fashilmay. Bal madaxweynahana isagana aynu daawanno.
Dhexdeedii waxa ka taan u jeedaa maanta ka dhacay Burco, Hargeysa, qalalaasaha kana Garxajisa, kana Habarawala, kama Habar Jecla. This is what's going on. Maamulada kale aan haddaan dib u dhigto Somaliland, waan san garanaa mashruuc wuxuu ahaa runtii aan ku dhisnayn xaqiiqada, mashruuc gooni goosadka ah oo aan Somaliland ka go'ayna wax shaqeeya maaha. Adduunkuna ma taageerayo. Illusion bay ahayd iyo caadifad wax go'aan lagu gaaray. Dad badan oo asana markii ay dalka qabsanaysay go'aankeedu maaha in dalka la gooyo, ka kala gooyo. Waa la socotaa, dastuurkooduna kuma jirin. Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariistee, wuu diidanaa. Markii la khasbeyna muxuu yidhi ma taqaannaa? Wuxuu yidhi haddaad i khasabteen waa yeelaya, waan ku raacaya, laakiin wuxuu yidhi waa dheeranaysaa, waa dhib badanaysaa. Tii baa maanta taagan. Dhexdeedii waxa ka taan u jeedaa maanta ka dhacay Burco, Hargeysa, qalalaasaha kana Garxajisa, kana Habarawala, kama Habar Jecla. This is what's going on because mashruuc wuxuu ahaa runtii aan good footing ba ku taagnayn. Ma fahamtay? Hadda haddii dee Sool Sanaag caynna dee ay yidhahdeen anagu kuma jirno, Britain waxay oranaysa de Awdal baa waxay oranaysa anagu kuma jirno. Marka reer keliya de marka dowlad gaara ma noqon kara ila tahay runtii.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan ka codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.